Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaar ba'an, taasi oo saameyn culus ama adag ku yeelatay dadka iyo dunyada deegaankaasi. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray gurmad la sameynaya oo la doonaya in lagu samata bixiyo dadka iyo weliba xoolaha waxa u haray. Waxaa jira deegaanada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida oo ay dad ku dhinteen, sida gobolka Erer iyo Afdheer. Horey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxa uu xilli uu ka hadlayay munaasabad magaalada Jigjiga ka dhacday uu sheegay in iyaga ay noqonayso in mas-uuliyadoodii iyo waajibkii saaraa ay gabeen haddii uu qof abaartan u dhinto. Mas-uuliyiin kala duwan oo maamulada Itoobiya ka yimaaday ama iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay gaareen magaalada Jigjiga. Waxaa maanta Jigjiga tegay madaxweynaha deegaanka Axmaarada, kaas oo la sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu ku wareejiyey calafka xoolaha iyo weliba deeq raashin ah oo ay abaarahan uga jawaabayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee saameynta abaarta iyo weliba gurmadka iyo tallaabooyinka la qaaday iyo dadka dhintay ayaan wax ka weydiinaa Jaamac oo dhinacayga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Bal xaaladda deegaanka Soomaalida oo aan ognahay in abaar ba'an ay ku dhufatay waa sidee hadda?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسلام يا guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Yahow, waa arrin aad iyo aad u xanuun iyo muruga badan yaa deegaankii Soomaalida yaa ka soo yeedhaysa.
Aad iyo
Waa dhiilo iyo qayladhaan runtii. Hadda Ilaahay uu un keliya mooyaane cid kale oo loogu qayshanayo ama wax ka qaban kartaa aysan jirin. Laakiin waa masiibo, waa murugo, waa wax aad looga xumaado, waa maaragtay to waa hagar iyo maaragtay to shirqool dadkii loo maaragtay. Xataa dadkii hadday iyagii isu gurman lahaayeen, waxaad moodaa inay dowladdii u shirqoolayso oo ugu talagelayso dadkani inayba dhammaadaanba.
Maxaa ugu jira?
Annagaa wax qabanayna, annagaa wax qabanayna, annagaa sida meesha waxay ahayd in hay'adihii dadkii shacabka ahaa la abaabulo, loo maaragtay to dadka la kiciyo, laysu gurmado, la maaragtay to qayladhaan caalamiya la diro, madaxweynuhu fadhiga ka kaco, dowlad deegaankan mas-uuliyiintooda ay fadhiga ka kacaan, nimankan xildhibaanada haddayba jiraan iyo wasiirada, nin waliba deegaan buu ka soo jeedaa, in la yidhahdo nin walba, maxaan ku idhahdaa, macawistaada tafta qabso, deegaankii aad ka soo jeeday inta abaartaasi jirto yaad ka shaqaynaysaa. Samata bixin bulshaa loo baahnaa ee maxaan ku idhahdaa to meeshan dhaanto iyo niiko looma baahnayn. Aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii masiibada deegaanka Soomaalida ka jirta iyo maamul la'aanta, yani maaha maamul xumo, maamul la'aanta deegaanka ka jirta iyo sida dadkii ay ugu kadsoomeen oo maanta ay noqonayso 7 qof oo Soomaaliya oo la badbaadin karay oo caruur iyo ciroolaba isugu jiray inay gaajiyo oonu dhinteen. Wax maaragtay la aqbali karo ama wax la qaadan karo haba yaraatee ma aha. Annagaa dadka badbaadinayna, annagaa u taagan. Intan baa la rabay maa hadda toddobaan ka hadlaynaa, ku malaayiin bay gaadhi doonaan. Sababtoo ah waa ku talagal waxa meesha ka muuqda dadka in la yidhaahdo waa gurmanaynaa, waxbaan samaynaynaa, haddana aan tallaabo aan la qaadin.
Aad iyo aad.
Waa masiibo weeyaan runtii, waa masiibo aad u xun oo deegaanka Soomaalida oo dhan wada saamaysay.
Bal sawir guud ka bixi abaartan iyo sida dadka iyo dunyadaba ay u saamaysay.
Fiiri, abaartani albaab kastay garaacday Geeska Afrika oo dhan wey. Xundhurteeda ama xudunteedu waa deegaanka Soomaalida. Ma garan deegaankii Soomaalida ee xudunteeda ahayd maamulkii ka dhisnaa kumaba qorshaha horeyna ooguma jirin, haddana ooguma jirto. Afka unbu wax iyay nooga sheegaan. Madaxweynuhu intuu soo istaago wuxuu ku dhihi haddayba abaaru jirto, maxaan ku idhaahdaa to annagaa u joognoo gurmanayna, biyaan la siyaasadaynin. Qofkii dhinta haddana annagaa mas-uuliyaddiisa qaadayna oo annagaa mas-uul ka ah. Maxaa aniga haddiiba dadkii dhintay mas-uuliyadda aad qaadaysa maxay ii sheegay? Adigu qofunbaa tahay.
Laakiin salaasma dhihi karo dowladdu way dadaasha ee abaartii.
Waa inaan aragno, waa sax, maya, waa sax. Hagar baa ii muuqata laakiin.
Oo sidee ah marka?
Hagar wax socdaba maleba.
Waat.
Fiiri.
Afka iyo ficilku waa kala labo.
Aad iyo
Annaga af uma baahnino, ficil baan u baahannahay.
Soo tan iyadoo cunto la korina dadka aan arkayna maahan ee loo qaybinayo.
War meeshan magaalooyinka ah dadkii yimaadeen, meesha dhibku ka jiro waa meel kale weeye. Tuulooyinkii fiiri, waxaad ka hadlaysaa adigu waa Garba iyo meeshii uu tegey, muxuu ahaa kii diyaaradda ku imaanay maalinka dhaweyto?
Abiy.
Haa.
Qabri Bayax.
Haa, dadka meelahaas maaragtay, yani waa meelahii laamiga agtiisa ahaa wey. Caasimadii gobolka Nogob miyaa taqaanaa adigu? Maxaa la dhahaa? Ceel Weyne soo maaha? 7 beri biyo wax yani dheg lagu dhibciyo lagama helin 7 beri.
Marka ma dadaalkii dowladda garam maray?
Dee maya, meesha gurmadka laga wado waa xaggee? Caasimadii gobolka Nogbeed ee deegaanka Soomaalida maanta la sideed yacni biyo lama arag. Dadku baabuurka socda meeshan wadada meel qarfaahay ku taallaa baan u malay, yaa biyo laga raadin. Raayatooraha baabuurka meeshan maaragtay biyaha loogu shubo yaa laga shubanayaa biyihii. Bal adi ka sheekee.
Aad iyo
Haddiiba dadkii marka ay caasimad mid ka mid a magaalooyinkii deegaanka Soomaalida, xarun goboleed dhan hadday saa tahay, maxaad ku tilmaami kartaa marka tuulooyinkii iyo waxa loogu magacyada kale ay u yaqaanaan iyo degmooyinkii iyo meelaha noocaasa maxaa lagu tilmaami karaa marka caasimad gobol ay sidaa tahay? Waxa weeyaan annaga cawaan ma nihin, soomaadan garan. Dadku waxay u baahan yihiin inaan la hoolaalin. Ma ku eedaynayno Mustafe maxaad wax u qaban weyday iyo maxaa sidana, sababtoo ah wuu ku talagalay. Hadduu wax qabtana wuu ku talagalay, hadduuna wax qabanina wuu ku talagalay. Waa ku talagal weyn wax allaaliya wax meesha ka dhacaya. Haddii way dhihi waranna waxba idin qaban mayna, isu gurmada haddii la yidhaahdo, qolo waliba ama xaafad waliba iyadaa isu gurman, ama qabiil baa laysugu gurman, ama deegaan baa laysugu gurman, ama ood baa laysugu gurman, ama si un baa laysugu gurmani. Waad garataan malaynayaa. Deegaanka hadda aniga aan ka soo jeedo waa meelaha yacni dhibka ugu badan uu ka jiro. Dowladdu intaa in leeg mayna gaadhsiin. Muddo 6 bilood ana biyo dhaamin baa ka socota. Fiiri, 6 biloodna ku dhowdhowaad 4 bilood aniga maalin walba biyaan dhaamiyaa halkan inuu kula jooga yoomiye.
Marka waa isxilqaan.
Waa isxilqaan, ha. Nin walba deegaankiisa iyo bulshadiisa isagaa wata. Ani marka Goodli iyo inta udhaxaysa Balliwiriir iyo Caleen iyo maxaanku idhahdaa Higlo waa ka warqabaa waxay ku sugan yihiinoo marka la ii soo sheego wixii tabartayda ah, cid kale oo bini aadana waxba ma weydiiyo. Ma dhaha hal qofo 10 shilin soo dira. 10 shilin haddaan helo, ama midaan walaalnahay baan u diri, ama midaan isku xaafadnahay oo kalea u diri. Kolba sidii wax ay noqdaan unbaa maaragtay yaa loola jaan qaadaa. Dadku iyagaa dadkooda badbaadsan lahaa, dadku iyagaa dadkooda la socon lahaa xaaladooda. Laakiin markii dowlad lagu halleeyo ee la dhaho dowlad baa meeshan yaa gurmanaysa la yidhaahdo, haddana la yidhahdo dadkii waa baktiyayaa, waa dhib weeyaan. Hal qofa oo hadda dhinac deegaanadaas Doh iyo Doollo iyo eriyada la yidhaahdo, yacni adduunyada xitaa weli maaragtay inay dhibaato maysa bilaabin, sababtoo ah dadku iyagaa isku tashaday ilaa iyo xad. Dadka deegaankaas iyagaa isku tashaday, ama qof ha ahaa. Anu gruubna kuma xidhni, eeg, hal gruuba kuma xidhni, hal guruub ah kuma xidhni. Hal qofana intaan isla hadalay isma dhahno maxaan ku idhaahdaato war maxaa loo baahan yahay oo annagoo isku maaragtay guruuba ma dirno. Maalinkii waxaa laga yaabaa maanta haddaanan wax dirin inaan berri oo kale inaan wax diro. Maanta haddaan wax dirin berri, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan anigu waan sadaqaysanayaa ehelkay iyo qaraabaday iyo asxaabtaydii yaan ku yaa maaragtay yaa oomana u baahan inaan marka cid kale la raaraadiyo way fiicnaan lahayd, laakiin iima suura gelayso. Haddii marka ummaddu sidaa mid walba intay isu xilqaanto ay danaheeda ay u istaagto, badbaado badan baa jiri lahayd. Waxaan dhihi lahaa marka dadkan qurbaha jooga, nin walowba adiga reerkiinni cid kale ha ku hadlayn.
Waa tahay. Fariinta waanu iman doonaa, Jaamaco. Deegaanka tan iyo markii qeeldhaanta abaarta ay soo baxday, waxaan ogeyn in wufuud kala duwan ay deegaanka tegayeen, hay'ada gargaaraha, madax deegaana kale, shirkadihii ganacsiga ee deegaanka ayagana waxaa lacaga bixinayay, calafka xoolaha qaarkood la keenayay. Waxaas oo waxa weeye gurmadaha oo deegaanka la gaarsiinayay oo dadka abaaraha ay saameeyeen loogu talagalay iyo dadaaladii xukuumadda ay waday, wixii dhan marka la isku daro in.
Kolleyba dee qadar Rabbi waaye, abaartuna wax rabaani ha weeye. Haddana maanta inay dad dhiman hayaan oo haraad iyo oon ay u dhimanayaan, dadaaladii iyo wixii iyo lacagihii la keenayay.
Oo toddoba qof 7 qof baa dhimatay.
Say isu qabanayaan marka dadaaladii iyo
Ma meeshan waxbaa ku jira. Madaxweynuhu hore wuxuu yidhi, Mustafa Maxamed Cumar wuxuu hore u yidhi, yaan la siyaasadaynin, waxna laga aamuso.
Waa runtii, ama la siyaasadaynayaaba oo dadaaladii uu sameynaya la majaxaabinaya.
See loo siyaasadeynaya? Waaba siyaasad In siyaasad lagu dejiyo badbaado ah weeyaanba. Waxa laga hadlaya waa intaa. Fiiri, markaad meesha fiiriso, habdhaqanka meesha maamulka markaad fiiriso, waa mucjiso wey, waa masiibo un ummadda Ilaahay dusha ka saaray.
Aad iyo
Soo garan, madaxweyne wax iska celi ku jira oo isdifaac ku jira iyo dagaal aan dhammaadba lahayn.
Dee
Goormuu wax badbaadini? Madaxweynaha hore waxaan ugu sheegnay, waxaan ku nidhi, madaxweyne, inta lagu jiro abaarta dagaalka jooji.
Dee kuwa kula jira isagana dagaal soomo.
Dee ma isagu waa madaxweynihii ummadda.
Soo marka xaq uma laha inuu kursigiisa difaaco.
Fiiri, 12 milyan dad ka badan oo caydhi u badan oo xoolo dhaqato u badan oo 75% ay yihiin, maxaan ku miyi, reer miyi yihiin, yuu mas-uul u yahay.
Aad iyo. Aad iyo.
Dadkaa laguma kaftami karo dushooda, layskuma diriri karo, layskuma ereeryan karo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa mas-uuliyad baa laga rabaa. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa mas-uuliyad ee kama rabna wax iska celi. Madaxweynaha mas-uuliyad baa looga baahan yahay, madaxweynaha hogaamin baa looga baahan yahay. Madaxweynuhu mucaarad iyo muxaafadba isagaa madaxweyne u ahe, intuu shaatiga cad iska bixiyo, dadkiisiibaa dhammaanaya, dadkiisiibaa dhimanaya, xoolihiibaa daadsan. Maanta meel lagu kaftamo ama laysku riixriixa lama joogo.
Aad iyo aad.
Soo maadan garan, gobolka Erar ilaa saddex qof baa dhimatay. Afdheer saddex baa lasoo sheegaya iyadana, Nogob iyadana sidoo kale. Soomada garan, caruur mid ka mida waayeelka dadka caruurtooda ay dhimatay oo warbaahinta la hadlay, intaasoo maalmood baan qayla dhaaminaynay buu yidhi, waxna soo gaadhaan weyne. Isagii lafuu noqday, ilmihii lafay noqdeen. Maalinkii dambe ilmihii dese jooga way qalaleen.
Aad iyo.
Way qallaleen. Soomada garan, lama oga, suuragal ma aha, waa hagar baa meesha taal. Maanta gobolka ku xiga ee dadka uu ku dhiman doono waa gobolka Jarar weeye. Gobolka kale ee kusii xigana waa Qoraxay weeye.
Waa tahay, Jaamacow.
Oo laba waa musiiba meesha fiiri, ummadan waa baabi'inba ma aha, badbaado ma aha. Wax madaxweynuhu noo sheegayey annaga unbaa u qaadanay mooyaane, wax badbaado la yidhahda meesha ma taallo.
Aad iyo aad. Waa tahay, Jaamacow, markaan dowladda oo iyada waajibka koobaad uu saaran yahay aan ka soo tagno, awal culimo uu
Horta dowladdu waa annaga, horta yaan la khaldamin. Horta dowladdu waa annaga.
Waan ku fahmay. Aad baan ku fahmay. Marka laga soo tago dowladda oo waajibka koobaad iyada uu saaran yahay, in lagu dhaliilana ay tahay wixii gaabisa, wixii wanaaga ay samaysana ay tahay in lagu ammaano, away axsaabtii mucaaradka, away aqoon-yahankii, away culimadii, away dadkii kale ee maaragtay xitaa in ay dowladda iyo wixii saxanna la rabay inay ku boogayso, wixii khaldanna in ay ka qabato, away dadkii ay ahayd?
Axsaab mucaarada ma axsaab mucaarada ha dhihine, waxaa dhahdaa aawa Maaday iyo Ibraahim Dheere.
Ayaga laftirkoodu in ay Inta markii doorashada
Axsaab ma kalo mucaarada annaga maana arkine. Labada nin baa yaa ugu roona, labada nin waa hadleen, haddii hadal un bay awoodaan iyo wayna hadleen. 10 goor buu Maaday hadlay. Wax intaa ka badan oo uu samayn karaahina ma jirto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah taladii iyo hogaamintii dad baa gacanta ku haya. Waa mucaarad, mucaarad weliba waxa weeye sii tabardaran weeye. Mucaarad waxa weeye weliba madaxa laga garaacayo 24 hours oo aan la ogolan koob shaaha inay maaragtay kalsooni ku cabaan. Wax ay hayaan marka ma laha Maaday iyo Ibraahim Dheere. Waxa weeyaan xaafadooda hadday biyo u dhaamin karaan, nin walba reer buu meeshooda degan yahay.
Aad iyo aad.
Mid waxaan dhihi lahaa Qabri Dahare ka warhay Maaday, kan kalena dhanaan aad ula socaan dhihi lahaa. Meeshan cid cid wax u taraysaa ma jirteen. Nin walba reerkooda iyo qoyskooda iyo xaafadooda si u gurman lahaa, ugu gurman lahaa, ha maaragtay ha ku dadaalo.
Aad iyo aad. Waa tahay. Mas-uuliyiin kala duwan baa deegaanka tagay intii aan waxaa weeye ay abaartu jirtay. Ra-iisul wasaarihi maalin tagay, inkastoo wax uu wado oo uu geeyo oo la arag oo madaxda maamul goboleed xitaa ay dhaameen. Madaxweyne Axmaarada maanta tagay oo calaf iyo raashin buu gaarsiiyaa la yidhi, oo uu ka guddoomay madaxweyne Mustafa. Axmaarada midii madaxweyne Mustafa lagu xamanayay ee aadka loo dhowrayay ayay ahayd. Bal safarkiisan muxuu soo kordhinaya madaxweynahan Axmaarada?
Ya horta anu ma garanayo wuxuu soo kordhinayo, waxba ma soo kordhinayo. Nin uun deegaankii uu xukumay Caws buu keenay baa lagu yidhi, laba gaari oo cawsa.
Waxba buu geeyey laakiin. Raashinna waa la sheegay.
Ma adugu caws iyo raashin isku 5 milyan oo bir ah waa wax qof maalin ku qadeeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa looma baahnaba, wax baahi oo noo haysa sideedaba xoolaha Axmaar, wax baahi oo noo haysa ma jirtaba, loogama baahna. Dadkayna sunaynin baan dhihi lahaa, inay sun noqoto oo sun lagu soo daro yaa suuragal ah.
Wallahi waa run, qof waa laga baktiyaa, waa laga Ha, sababtoo qof aadan dhib mooyaane dheef baadan ka filaynin.
Wanaag ba lagama sugi Axmaar.
Hadduu ku yidhaha 5 milyan baan kugu keenay oo caws iyo maxaa ku qabadiya Iyo qabadi kuga.
Ku go.
Marka waxa weeye gaajo dhereg leh, gunnimo dhereg wadata, gobonnimo gaajo leh oo loo dhintaa dhaanta. Waan ka dhimanaynaa. Marka qofkii Soomaaliya ee cuna ha ku sumoobo. Sideedaba wax irsaaqaho axmaara leh siyaasadna ma aha. Wuxuu sheegay hadda madaxweyne Muslim siyaasad ma aha. Nimankaasu khayr nooma soo wadaane. Haddaa adigu maaragtay meeshaa dhiganayso, aday kuu taalla, madaxtooyada dhigo cawska iyo bahalka, laakiin deegaanka Soomaalida loogama baahna.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah wanaagba kama filaynaba.
Axmaar.
Hadday waxtar leeyihiin ay wax tarayaan, 5 milyan ma aha abaalkanaga. Magdhowa waxaa loo siiyey 100 milyan, barakacyaashoodii 150 milyan, 90 milyan, 30-ka milyan, 50-ka ka daba tuur. Dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed baa u dhintay meesha, 500 oo wiil baa nooga soo dhimatay, soomaadan garan, oo ku dhimatay Weldiye iyo inta udhaxaysa meeshii magaca Wujaale miyay ahayd iyo Marsa iyo meelaha wixii ku meelihii laisku ereryanayay oo 2 bilood oo dhan Tigreega hortaagna. Maalinkay kasoo dhaqaaqeenna ilaa iyo Addis Ababa duleedkeeda yaa la isugu yimid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaadan garan. Marka kuwii 5-ta milyan keeni lahaa ma aha ee waa gun, laakiin
Marka guriga ka tahay tan.
Ma waa waxaa weeye Soomaali baan u gurmanay, intaan baa laga rabaa.
Arka weeye.
Ha, intaan baa laga rabaa.
Dadkii way ka hadhi waayeen macnaha.
Ha, intaan bay ka rabaan mooyaane. 5 milyan oo caws iyo qabandi ah waa meeqa? Waa laba gaari. 5 milyan oo caws iyo qabandi ah.
Aad iyo aad.
Subxaana malik alquduus.
Fariintaada ugu dambeysa, Jaamacow, midna dadka u diri, midna dadka iyagu loo xisaaray howlahan gurmadka. Had iyo jeer markii musiibooyinka noocan ay yimaadaan dadka dad baa isha marka dad baa ka macaashaa la yidhi.
Horta
Had iyo jeer markii waxyaabaha noocaas ay jiraan, dad baaba ka macaasho oo ka faa'iido oo iyagu waxa weeye fursad u arkaba. Madaxweynuhuna maaldhaxaas waa sheegayay dadka noocaasa fariinta u diraysa iyo fariinta guud ee u diraysa, hadday noqoto dad ka waxaysta, haddii ay noqoto gudaha inta waxaysta, inta kale si ay waxa weeye ay ugu gargaaraan.
Waa mahadsantahay. Horta waxaan hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Mudane Xasan Daadhi. Runtii wasiirka waana salaamayaa, sababtoo ah waa wasiirka keliya ee aan nasanin, ee aan istaagin, Soomaali oo dhan meelay joogto.
Tan iyo intii lagu dhawaaqay
Tan iyo intii abaaruhu maya ay yimaadeen. Hadda 3 bilood meelaha, meeqa bilood buu joogay yuu wasiir yahay?
Adigu October ilaa hadda wey.
Haa, October iyo November iyo December, January.
Waa 3 bilood iyo waxaad
Iyo wax soo maaha. Intaa Xasan Daadhi waa iska daba wareeyahay dadka deegaanka Soomaalida ee maanta nool. Markii Ilaahay dee abuurtay ee meesha ku abuurtay ee samaystay laga yimaado, xaggiisay ka nool yihiin dad badan iyo dunyo badan, sababtoo ah maalinkii wuxuu rabaa ha ku dhex wato, laakiin wax qabad muuqda, matoorkan kan bamgee, kan biyo geli, kaa qod, halkan ha la qodo, meel la qodayo biyo lagaga sii faysiinayo oo dadkii iyo dunyadiiba ay kor tuuran yihiin. Ceel 3 beri meel aan maaragtay laga qodin, meel aan maaragtay biyo la'aan ay ahayd intuu dee meel tan doloole. Waxa weeyaan waan uga mahad celinaya, wuuna ku mahadsan yahay. Laa shukra cala alwaajib, laakiin waajibkiisa isagoo gutay 1001 jeer mahadsanid.
Aad iyo aad.
Kuwa dadka hagranaya, hagarta war waxaa iyadoo la dhacahayo yaa moogtahay, haddana farsamo lagu daraa moogtahay. Noocan xaasidnimada ah ee cadowtinimadu ay ka muuqato ee inta wasiir iska soo fadhiistay uu leeyahay 700 milyan oo dollar, maxaan sheegaa, birta Etoobiya aan idiin qaybinayaa, 200 raashin baan ku diray. Xaggee raashinkii la geeyey? Waa yahay 200 milyan oo bir ma aha ciyaar, ma aha. Waa moji meesha waa 2 milyan baan u malayn oo dollar. 2 milyan oo dollar ciyaar ma aha, ma aha iskeerta ma aha.
Aad iyo aad.
Ummado dhan baa yani wax badan bay ku filan tahay. Maxaa kuu soo hadhay? Wuxuu ku leeyahay 200 milyan halkaasaan u dirnay, raashin baan ku dirnay, 100 milyan waxaanu ku saasaan yeelanay, 60 milyan dayactir baanu ku samayn. Oo 60-ka milyan ee dayactirka lagu samaynayo maxay tahay? 66 milyan dayactir, mataayir iyo matoor bam laga bedelay iyo maxaanku idhaahdaayeto intaa wasiirka biyahaba ku filan be.
Aad iyo aad.
Eeg, 3 bilood ka hor shaqooyinkii oo Xasan Daadhi qabtay iyo wasiirka maaliyaddu noo xisaabiyey oo noo xisaabtii noogu soo xidhay.
Ti abaarta.
Haa, xisaabkii qaraf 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 qaraf, 30 milyan xaggan, saddex qolo Ciise oo meel ku rafaadsanna 30 baan u dirnay buu yidhi, kuwii ay Canfarta soo caydhisee.
Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay marka waa nooc, waa hoolaal weeye, waa cadowtinimo weeye, waa xaasidnimo weeye, waa xumaan weeye. War dadka waxba looma hayo, isu gur. Lacagtan xaggee laga keenay? Lacagtan shacabka dhexdiisa ka timid.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka madaxweyne Mustaf, kulli fitna cinda geel baa leeyahay, dhibaatoo dhan waa isaga.
Macnaha
Balaayo aan isaga ahaynba deegaanka Soomaalida ma joogto, sababtoo ah dadkan isagaa wax u dhiibtay, sooma?
Dhurwaayo wuxuu dhiibtay.
Haa. Wuxuu eg dadkan lexejeclo iyo lahaanshihii baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Dadkan dhimanaya inay hooyooyinkood yihiin oy aabbayaashood yihiin oy waalidiintood iyo walaalahood yihiin baa ka maqan. Dadkan dalkan dadkii lahaa xaggee aaday?
Madaxweynaha
Meeshan markaad fiiriso, Mustafa ka bilow ilaa inta xilalka hayso oo dhan ma aha dad deegaanka u dhashay, ma aha.
Jaamacow,
Markaad fiiriso habdhaqankooda iyo caqliyadooda iyo sida ay u fakerayaan iyo xayawaannimada ka muuqata, marka aad fiiriso, ma aha muwaadiniin, waa dad laga keenay baan is Bortaqiis.
Madaxweynaha maxaa lagu eeday marka haddii adiga intuu xil kuu dhiibay oo waajib uu ku saaray oo kuu madax
Horta kow maanta oo kale Maya, qabiil Ma qabiilku ninka noo magacaabo ma dhihin, ninkan isagaa magacawday nimanka.
Qabiilkii baa ka dambeeya ninka. Oo qaylaya. Laakiin haddii laga qaado iyaga baa qaylinaya.
Ha qayle, mid kale uu ku bedelay, maxaa dhib weji? Mid kaloo beesha ahoo dhaama.
Si fiican.
Madaxweynaha marka waxaa laga rabaa dadkan inuu la xisaabtamo. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa saacadan hadda aan la hadlayno, muuqaalka wuu daawanayaa. Madaxweyne, fadhiga ka kac, guntiga dhiisha isaga dhig.
Aad iyo aad.
Innaga isxagxagashadeenna iyo is-eedaynteennu haynoo dambayso. Hooyooyinkeen baa dhimanaya, gabdhihii baa dhimanaya, caruurtii baa dhimanaysa. Dadkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Marka fadhiga ka kac, xildhibaanada kala dir, wasiirada kala dir, agaasimayaasha kala dir, nin waliba degmadii uu ka yimid ha aado.
Aad iyo aad.
Eeg, nin walba degmadii uu ka yimid ha aado.
Aad iyo aad.
Riboodka ugu yaraan ha soo diro, waxa jira ha soo gudbiyo. Adiguna ka bilow dhaqdhaqaaqaaga ugu horreeya Mooyaale imow. Dadkan Ilaahay baa mas-uul kaaga dhigay, Ilaahay baa madax kaaga dhigay. In hoostaada lagu wax danoo annaga aan kaa leenahay ma jirto, wax dan ah baahi, wax baahiya oo aan kuu qabno ma jirto, laakiin dhinacaaga aakharo u turo.
Aad iyo aad.
Adigana waxa weeyaan markay aad wanaagsanaato aniga waan wanaagsanaanayaa, markuu Mustafa wanaagsanaado.
Aad iyo aad.
Markaad xumaatana waan xumaanayaa. Waa sababta aan u canaananayo, waa sababta aan u rabo in uu intuu guntiga dhiisha isaga dhigo. Aan waxaa la yidhi nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegaynin.
Aad iyo aad.
Deegaanka Soomaalida qofkaad la hadashaba 100% Cabdi Iley baa noo dhaamay bay kuleeyihiin markii marxaladan oo kale lagu jiray.
Aad iyo aad.
Marxaladan oo kale markii lagu jiray, waxaa yacni maamul wasiir liyu boolis, ciidankii balaayada ka hortaga miyuu ahaa, arbaabadara miyaa la yidhahda, wixii booliskii dhammaan duurka lagu sii daayey.
Aad iyo aad.
Nin caagad biyaa qaada, nin galaas qaada, taleefanadana waa qaadan, waa isku sawirahayeen. Shaqooyin badan baa isgarab socday. Tan waaba hawshii waa fadhiisatayba. Marka waxaan leenahay madaxweynaha fadhiga ka kac.
Hal su-aal oo madaxweynahan kugu soo gabagabayna, Jaamaco, adoo raalli ahee. Abiy markii Addis Ababa lagu soo dhow yahay la yidhi waa kii hogaamintiisa
Meel fadhiyu waaye.
Oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii kaga soo tegay xilkii iyo xafiiskii. Madaxweyne Mustafe si Fashilka gurmadka looga hortago, ma isleedahay waxaa la jooga xilligii isagu abaarta gurmadka uu hogaamin lahaa ee uu tegi lahaa?
Ninna ha uga tegin. Isaga oo cagacad oo buuraha Nogbeed qarida jafaya markii la arko, qof Soomaaliya fadhiyi lahaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Dadku hogaaminta kama soo hadho. Madaxweynaha waa waxaan u leeyahay kac, waa waxaan u leeyahay kac, waa waxa laysu garab dhigaya maalin walba isaga iyo Cabdi Iley, maalin walba laysu garab, sababtoo ah Cabdi gaalka dil oo gartiisa sii baa la yidhi. Cabdi Iley waxna waa dilahayay maamulkiisii oo waa shaqadaa waa aad bay ugu fiicnaayeen dhinaca dilka ah. Hawshan kalena waa wadeen. Dadku in wax la siinayo iyo in la dilayay ahaayeen, laakiin in baktiyaysaa mayna ahayn.
Aad iyo aad.
Hadda dadkii waxa weeye waa madaxweynihii waa kanaa, madaxweyne mukeyfka ka baxa, meel aad fadhido ma jirto.
Aad iyo aad.
Soomada garan, kac, dadkaaga badbaadi, deegaankaaga badbaadi. Ma waxaa kaa fiican, maxaan ku idhaha, eeg, Axmaaradu maalin walba madaxweyne waa iska bedelayeen, kii xumaada waa iska bedelahayeen. Annaga kuma bedeli karo, nasiib daradana haysata wey annaga moogta waa masiibo.
Marka wax noo qabo.
Haa, kuma bedeli karre walaala, wax noo qabo. Wala wax kaloo dhaana ma naqaano, sababtoo isna isma keenin oo xiniyihiisa kuma imaanin, annaguna maana keenin.
La haystayaal is haystaan nahay marka. Laakiin waxaan leenahay, walaalow kac, dadkaaga maanta adaa mas-uul, adaa Ilaahay kugula xisaabtay. Allahuma hal ballaqta. Annaga waa gaarsiinay, annaga keliya muhiimadda waxaa weeye waan gaarsiinay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin walowba gurigii aad ka soo tagtay waxa uu ku nool yahay ka warqab.
Aad buu u mahadsan yahay Jaamac. Fariintaasi waxaan filayaa in ay gaadhay dhammaanba qaybaha kala duwan ee ay khusayso, haddii ay tahay shacab iyo haddii ay tahay mas-uuliyiinba. Saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo in loo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaanba geyga Soomaaliyeed.
Meel kastay joogaanba.
Nabadgelyo, saaxiibayaal.